Ma tahay nin dadaalo dantiisii ka adkaado dalkiisii anfacaya? Waa barnaamij cusub oo la magac baxay Daldhis, ood galab walbo Jimcaha ka daawan doontaan TV-gan caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijkan ayaa wuxuu diiradda saari doonaa isbeddelka cusub ee Soomaaliya ka socda.
Way bedelmeen, taariikhdiina way garteen, waanay soo noqdeen.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay doorka looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed? Waase maxay doorka looga baahan yahay madaxda?
Haddii aan dadaalka ay madaxdu waddo dadku ayan gacanta qaban oo iyagu iscafiyin oo khilaafka iyo qabyaaladda iyo xasadka ayan iska dayn, madaxdu dadkii oo dhan ma aha, meel wax ma gaarsiinayso, hadhowna eeddaa ma qaadi karto.
Si looga gudbo marxaladan cusub ee kala guurka, doorkee ayay shacabku ka cayaari karaan?
Marxaladda cusub oo la gelaya waxay u baahan tahay in la iskaashado, gacmaha la isqabsado, cid walba ay ka qaadato qaybta ay ku leedahay.
Waase maxay ahmiyadda laga leeyahay barnaamijkan Daldhis?
Wax uu Soomaaliya u wanaagsan, Soomaaliya u horseeda nabad, Soomaaliya u horseeda barwaaqo iyo inay ka baxdo dhibaatada ku jirta 20kii sane ee lasoo dhaafay.
Barnaamijkan Daldhis muxuu ka hadlaa, muxuuse ku salaysan yahay?
Inay waddankoogii dhisi karaan. Marka jid cusub iyo hawl cusub oo macaan oo dhidid badan ay inoo furanto.
Haddaba barnaamijkan Daldhis oo lagu eegayo laguna raadinayo sidii dalka dib loogu dhisi lahaa, haddii aad jeceshahay inaad ka qayb qaadato, la soo xiriir barnaamijkan Daldhis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan ood naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waa barnaamijkeeni Daldhis oo alaha gal walba oo jimcada xilligan oo kale aanu si toosa idinkaga soo gudbino stuudiyaha weyn ee magaalada London. Barnaamijkan oo loogu talagalay in lagu dhiiriyo laguna booriyo sida ay dadku ay dalkooda u dhisan lahaayeen, ayaan galab walba waxaanu ka eegnaa qayb ka mid a doorka ay qurbo joogta ka cayaari karaan iyo horumarka ay hiigsanayso ummadda Soomaaliyeed. Waa galabta iyo Puntland iyo magaaladii Boosaaso iyo jaamacadda East African University. Waxaana nasiib u yeelanay inuu stuudiyaha nagula sugan yahay oo waqtigiisa qaaligaana soo siiyey Professor Cabdirasaaq Hiiraad oo ah guddoomiyaha guud ee jaamacadda. Balse intaynaan martideedna aana u gelin, aan idinku wareejiyo wariyahayaga Somali Channel noo jooga magaalada Boosaaso, halkaasoo uu idinka soo diyaariyey warbixin dheer oo ka hadlaysa waxqabadka jaamacadda Boosaaso, iyadoo weliba barnaamijkan Daldhis uu nasiib u yeeshay inuu kula kulmo goobtaas madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiraxmaan Faroole. Waxaan idinku wareejinayaa wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdalla. Maxamed, haye.
Mahadsanid Abuukar Cawaale. Barnaamijka Daldhis qaybtiisan waxaynu ku eegi doonaa warbixin kooban oo ku saabsan Jaamacadda Bariga Afrika ee Boosaaso. Kambaska ugu weyn ee Jaamacadda Bariga Afrika wuxuu ku yaalaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Jaamacadduna waa jaamacadda ugu fil weyn deegaanada Puntland, waxaana ka qalin jibiyey haatanna dhigta arday fara badan oo deegaanada Puntland qaarkood ay ka shaqeeyaan. Jaamacadda Bariga Afrika warbixin kooban oo ka hadlaysa iyo qaar ka mid dareenka ardayda dhigata iyo sida waxbarashada ay uga heleen ayaanu barnaamijkan ku eegi doonaa ee Daldhis. Jaamacadda Bariga Afrika waxaa la furay sanadihii 1999kii ilaa 2000. Kuliyadaha lagu furay xilligaasi jaamacaddu waxay ahaayeen kuwo kooban, inkastoo sanad walba ay sameynaysa jaamacadda horumar, isballaarin iyo soo saaridda arday fara badan oo jaamacadda wax ka barta. Jaamacadda Bariga Afrika waxay tahay jaamacadda ugu weyn uguna ballaaran ee ku taalla deegaanada Puntland. Xarunta jaamacadda ee ugu weyn waxay ku taallaa Boosaaso, waxaana lagu kordhiyey tan iyo intii ay jirtay kuliyado fara badan, kuwaasi oo ay dhigaan macallimiin darajo sare oo waxbarasho soo qaatay. Waxaana jaamacaddu ay soo saartaa sanad kasta kumanaan arday ah, kuwaasoo ka shaqeeya hay-adaha ka howlgala waddanka sida maamulka iyo kuwa ururada bulshada iyo kuwa caalamiga ah. Jaamacadda Bariga Afrika qaar ka mid a ardayda wax ka barata ayaa muujiyay dareenkooda la xidhiira waxbarashada dalka taalla iyo sida ay u arkaan tayada macallimiinta ee wax ka dhigta jaamacadda. Qaar ka mid ah ayaa TV-ga Somali Channel uu ka qaaday fikirkooda.
Marka intaan jaamacadda kusoo biirin, aragtideyda waxayd inay jaamacad fiican tahay, fac weyn. Markaa arkay arday ka baxday, kuwo dhameeyey, kuwo dibadaha kasoo diyaariyay mastarkoodii, waxbarashadoodii kala duwanaa, aan arkay yacni manhajka jaamacadda u degan, aad bay ii qancisay, saas ay ugu kaliftay inaan kusoo biiro.
Waxyaalo kala duwan oo activity jaamacadda, yacni waxqabadyada ay dadka bulshada u sameyso, ama wacyigelin ha noqoto ama waxbarashada jaamacadda, macalimiinta dhiga oo dad in badan shahaadooyin sare haysta, waxyaalo badan ayaa iga xiisa geliyey oo ugu horse ardayda activity-ga ay sameeyaan, yacni waxqabadyada ay sameeyaan iyo dadka say u caawiyaan bulshada ay la dhex ku nool dhex nool yihiin.
Horta jaamacadda marka hore aan isqorayay, qof walba marka u horeysa oo Soomaaliya jooga wuxuu ku fakeraa jaamacad dalka dibadiisa. Jaamacadda markaan isu soo qoray oo arkay tayadeeda iyo say tahay, caqabaad waa iska jiraan marka hore, laakiin say yani markaan sii joognay baan waxaa aragnay inay maasha Allah aad u wanaagsan tahay, wayna qancisay. Haddaan kuliyadda caafimaadka haddaan ka hadla gaar ahaan, waxaan ku dhiganaa block system oo ah system yani oo yani la dhiganayo. Block system haddii idin sharax, waxa weeyaan habdhiska jirka bini'aadanka ah baa marba qayb las qaadanaya.
Magacayga aan ku bilaabo, aniga waxaa la dhahaa Cabdiqaadir Maxamed Warsame. Waxaan ahay ama ka mid ahay ardada dhigata Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda Boosaaso. Waxaan dhigtaa kuliyadda computer science-ka. Waxaan bilaabay 3 semester ka hor ama hal sano iyo bar ka hor, 3 semesters ayaan marayaa. Waxaan ku doortay kuliyaddan markaan dooranayay, run ahaantii waxa ay ahayd markii aan yaraa kuliyad aan ku hamiyo oo aan jecelahay. Yaraantaydii waxaan aad ugu fiicnaa dhanka in wax la sameeyo ama barnaamijyada oo kaleeto iyo inaan jeediyo ama diyaariyo waxyaaba artist ah oo aan hadhow aan arki jiray dadka oo xiiseynaya markaan diyaariyo wax sasawiro.
Jaamacadda Bariga Afrika oo degan deegaan ku habboon waxbarashada oo ku yaala gudaha Boosaaso ayaa waxay tahay mid xilli walba la dhigto, sida xilliyada habeenkii iyo maalintii. Jaamacaddu waxay door weyn ka qaadatay kumanaan arday oo dhammaystay waxbarashada dugsiga sare inay dalka ugu keento heerar waxbarasho oo la jaan qaadaya jaamacadaha caalamka, waxaana taasi ay fursad waxbarasho oo qaaliya u abuurtay ardayda guud ahaan wax ka barata jaamacadda, iyadoo sanad walba arday wax ka soo barata iskuullada Puntland qaarkood ay ku biiraan Jaamacadda Bariga Afrika si ay uga faa'iidaystaan waxbarashada taalla jaamacadda. Muuqaaladan kala duwan ee indhihiinu qabanayaan waa dhismayaasha Jaamacadda Bariga Afrika kambaskeeda weyn ee Boosaaso, kuwaasoo lagu barto kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Bariga Afrika laga dhigto. Qaar ka mid a kuliyadaha jaamacadda laga dhigto waxaa ka mid ah shareecada, caafimaadka, waxbarashada, maamulka iyo maaraynta, injineeriga, computer science iyo kuliyado kale oo aan halkan lagu soo koobi karin. Maalintii shalay madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo booqday Jaamacadda Bariga Afrika ayaa waxa uu kula kulmay qaar ka mid a ardayda wax ka baratay jaamacadda, waxaana uu ku dhiirigeliyey inay waxbarashada sii wadaan, isagoo ku ammaanay macallimiinta iyo maamulka Jaamacadda Bariga Afrika kaalin muhiima inay ka qaateen wax soo saarka dhalinta waxbaranaysa ee Puntland. Wuxuuna sidoo kale sheegay in macallimiinta xilligan jaamacadda uu kula kulmay wax ka dhigta inay yihiin dad khuburo ah oo magac weyn iyo maamuusba ku leh Soomaaliya.
Nasiibkay bay ku noqotay, waana nasiib wanaagsan inaan jaamacadda caafimaadka, qaybta caafimaadka aan noqdo midda ugu horreysay oo aan imi. Maxaa yeelay aniga laftigayga caafimaadka waxa aan barto oo markii hore ugu horreysay markii aan dugsiyada caadiga ah soo dhameeyey. Waan aqaanaa, ma aqaan idinku inaad maqasheen anoo ka hadlaayo wax badan. Waxaa lagu oran jiray berigaas afka Talyaaniga ku baran jirnayoo la carriera nobile ama fakultadii reer boqorka miyaan nidhahnaa, qaybta markii loo eego jaamacadaha kale ama shaqada ahaanba shaqada ugu mudan baa la yidhaahdaa, ugu mudan. Dhakhtarada waad aragteen waddamada shisheeye haddii la tago, oo weliba innaga kuwa aynu xiriirka weliba la leenahay oo ardadeenu aadi jirnay weligeed waxaa la oran jiray engineering iyo medicine iyo ma bixin, artiska iyo waxaas haddaad haystaan baranaysaan wayna siinaynaa. Waddamo badan aan tacliin u aadno. Marka nasiib wanaagsan baad leedihiin inaad caafimaadka barataan. Joycekiina ama tala go'aan qaadashadiina aad aadeenna aad iyo aad baa idinka bogaadinaya. Tala fiican baad gaadheen intii halkaan soo dooratay, iyaga iyo ciddii ku dhiirigelisay oo waalidkooda ahba. Ardadu markay yaryar yihiin aad bay ugu adag tahay inay qaataan dhinaca ugu fiican, maxaa yeelay ma garanaya meesha ku dhammaato. Haddii Ilaahay halka idinku ilhaameeyey ama waalidkiin idinkula taliyey ama idinkuba aad caqli aad ku doorataan lahaydeen, inta kale waa kaga fiicantii. Waxaan garanayaa markii lasoo qaxay oo dhulkan la yimi 91-kii, Ninkii dhakhtar un wax ka yaqiinay horuu shaqo ka bilaabay. Injineerada hore kama bilaabay, markii dad soo qaxay waxba dhisimayn. Kuwii ekonomiya dhaqaalaha iyo waxaa yaqiinay anigu shaqo maba hayn, annagu iska joognay baadiyahay, meelahaasaan iska aadnay, wax kalaan ka shaqshaqaynay. Marka ninka dhakhtarka ahi shil hadduusan haysan waa taajir, maxaa yeelay aqoontiisaa taajirnimada siisay. Isaga iyo qofkii wax yaqaan oo kale, wax yaqaan oo dhan waa taajir, laakiin waxa ugu taajirsan dhakhtarka. Kan xoolaha la mida isaguna ninka ku xiga ah. Iyagana Jaamac facultada waa tegi doonaa. Ilaahay meel fiican buu muxuu ahay ini garansiiyey inaa wax ku barataan. Waxaan idiin sheegay, annaga waa naga nasiib badantii. Berigii annaga aan dhammaynay dugsiga hoose, galaaska shanaad, galaaskii lixaad Xamar baan u aadnay. 10 beri baa la dhihi jiray baabuur dushiis, baabuur israacsanna ma jirin. Meeshaan ka tagno hadba magaalaa ku degaysaa, mid kale daba sii qabsanaysaa, baabuurta biliiska iyo meelahaas, baabuur dowladeed oo meel un maalin soo maraayay. Intaasaan sii socon jirtay galaaskii lixaad. Marka soo nagama nasiib badnidin. Hadda nasiibkaas Ilaahay inuu siiyo, Ilaahay ku xamdiye, oo dhulkan awal laga tegey oo Xamar la wada aaday iyo koonfur, Ilaahay dadkiis inuu ku soo ceshay oo ay inii aasaaseen jaamacaddaanna, iyagana ku xamdiya. Waddankiinana aad beri anfacdaan iyo naftiinna iyo eheladiina iyo reerkiina, dhulkana ka shaqaysaan. Waxaa ku boorinayaa hadhow markaad shaqada ka baxdaan, jaamacadda dhammaysaan, inaydana odhan Boose keliyaan joogaynaaye, tuulooyinka aadaan. Meelaha lagu dhibaataysan waa tuulo. Haddaynaan tuulooyinka caafimaad geyn oo iskuul geyn oo aynaan waxtar geyn iyo magaalooyinka muxuu ahaye fogfog, haddii ogaada kulli intay soo yaacaan bay Boose isugu imaanaya. Markaasa wax bayna ka yaraanaya, guryihiina deeqmiyaan, biyuhina deeqmiyaan, dalkiina deeqmiyaan.
Guud ahaan intaas aynu kusoo gabagabeynaynaa warbixintii koobnayd ee ku saabsanayd Jaamacadda Bariga Afrika oo ah jaamacadda ugu filka weyn deegaanada Puntland. Abuukar Cawaale iyo barnaamijka Daldhis ayaan dib idinkugu celinaya.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdalla oo iminka ku sugan magaalada Boosaaso oo noo soo diyaariyey runtii waxbarasho warbixintaas tayada leh. Waxaa runtii anigoo barnaamijka Daldhis magaciisa ku hadlayana u mahad celinaya madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Faroole, oo runtii isaguna boorinaya dhalinyarada waxbarashada wadankana la oran karo u horseedaya inay higsato horumar ballaaran. Haddii aan usoo noqdo oo martideeda Professor Cabdirasaaq Hiiraad, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Daldhis marka hore.
Waa mahadsan tahay.
Haddii aan ku bilaabo, qurbajoog waxaad ahayd wadamo badan oo dibadda ah, howlo badan kasoo qabtay. Haddii aan kor maro, waxaad macalin kasoo ahayd oo aad kasoo bilowday shaqadaada macalimo Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed. Waxaad kaloo tagtay oo aad macalin ka ahayd ood ku noolaan jirtay wadanka Yemen. Waxaad kaloo la taliyaha arrimaha waxbarashada u ahayd wasaaradda waxbarashada ee wadanka Denmark muddadii aad halkaas ku sugnayd. UK, wadankan Ingiriiska, machadka weyn ee caanka ah ee Arisaale la yiraahda ayaad macalin ka ahayd. Runtii waxaa la oran karaa qurbajoog waxaa tahay tiisi ka adkaaday oo haystay nolol degan oo stable ah. Maxaa kugu dhaliyey inaad u bareerto qoraxdii Boosaaso oo aad halkaas noloshaadii u wareejiso?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Su-aashaas runtii jawaabteedu waxa ay noqon kartaa nina dalkiisa looma dhaamo. Qurbuhu si kastoo aad ku tahay, heer kastoo aad ka gaarto aqoon iyo shaqo iyo horumar, kulley nin ghariiba oo aan wadankiisa joogin baa tahay. Cumriguna waa socdaa. Ilaahay subxaanahu watacaala kartida iyo aqoonta uu qofku siiyey oo Ilaahay ku manaystay, barina la weydiin doono meesha awlaaga ah ama mudan inuu ku bixiyo in ay tahay dalkiisa iyo dadkiisa inuu ku bixiyo. Teeda kale, waxbarashadeydii sare anigu waxaan ku dhamaystay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed oo digrigeyga hore aan ka qaatay oon ku shaqeeyey. Wadankaygii baan wax ku bartay oo dowladdii wadanka weliga waagaa ka jirtay baan runtii 12-kii sano waxbarashadii ilaa dugsiga sare ilaa 4-ta sano jaamacadda ku bartay. Idan dee miraheedu waxa ay tahay inaan dib ugu celiyo, xataa haddii aan qurbo 20 sano joogo Oo aan aqoon ka kororsaday, waayo aragnimo ka kororsaday, in aan bixiyo xuquuqdii wadanka, dadka iyo dalka igu lahaayeen. Kulaylka Boosaaso iyo qoraxdeeda aad ka hadlaysana waxa weeye, runtii qofku marka uu tago ayuu dareemi karaa neecawdeeda, saxansaxadeeda, runtii xorriyadda leh. Qofka marka uu wadan muwaadin uu ku yahay uu dareemayo qiimaheedana uu dareemayo, adoo aqoon-yahan oo waxbartay marka aad tagto, shacabkaaguna ku qiimeynayo, aqoontaada waayo aragnimadaada kuu qiimeynayo, markaas ayaad dareemi kartaa dhadhanka iyo dareenka sharafeed ee aada yeelanayso marka loo eego wadan aada horumarsan oo dad kaa aqoon badan ay joogaan, aqoon kastoo aada leedahay qiimaha aada mudan tahayna aan marnaba lagu siinaynin. Xaqiiqatan kulaylka iyo dhibaatada aad ka hadlayso anumaba aanan dareemin, una malayn mayo qof kastoo damiir leh risaalana wataa ee tagaa wadanka inuu dareemayo kulaylkaasi. Saxansaxo qurux macaan iyo nolol runtii aada u degan, aan stress iyo depression toonaba lahayn baad dareemeysaa marka aad wadankaaga joogto oo dadkaaga aad dhex joogto, oo weliba maskax furan iyo caqli furan ay kugu soo dhaweeyaan, oo kelmadda aad tiraaho ay qiimo u leedahay aada dareemeysana sida ay runtii kuu qiimeynayaan. Intaasaaba waxay keeni kartaaba inuu qofku wadankiisii qiimaha uu ku leeyahay uu dareemo.
Aada iyo aad. Runtii waxaan u malaynayaa in dad badan oo daawanaya runtii oo profesorka kelmadihiisaas runtii dhiirigelinta mudan ay ku dhiirigelin doonto iyaga laftigooda inay dalkooda u hajiraanba. Professor, hadda waxaad tahay madaxa guud ama directorka jaamacadda East African University. Dad badan oo qurbo joogta ah ayaa waxay dhahaan, caruurtayda talow ma u heli karnaa goob dalkii iyo diintiina u dhow, waxbarasho tayo lehna leh? Bal wax nooga sheeg jaamacaddan East African University ama Jaamacadda Bariga Africa, maxay tahay, goormaa la aasaasay, taariikhdeeda?
Jaamacadda Bariga Africa runtii warbixintii koobneeda hadda laga daawanayay TV-ga baad moodaaba inay ilaa xad kaga filan tahay qofkii doonaya inuu wax ka ogaado. Jaamacadda Bariga Africa runtii waxaa la aasaasay 1999-kii. Muddada intaa la egna runtii waxa ay soo mareysay maraaxil kala duwan iyo heerar ay mar walba kusoo tallaabsanaysay. Burburkii wadanka uu runtii keenay in institutiono badan ama muasasooyin fara badan inay la burburaan ayaa dhalisay in dib u habeyn iyo dib u eegis lagu sameeyo waxbarashadii sare ee wadanka. Rag aqoon-yahanaha oo runtii muwaadiniin ah oo qaarkood dhintay, Allahu naxariistay, qaarkoodna ilaa hadda nool yihiin, bay fikirkoodii kasoo dhalatay in Jaamacadda Bariga Africa xilligaa la aasaaso, oo ku beegnayd xilligii arday fara badan ay kasoo qalinjibiyeen dugsiyadii sare, loona hayn maraka markaasi in ay helaan waxbarasho sare oo jaamacadeed, in yaroo dee waalidkood tabar leeyihiin oo caruurtoodu dibadda u dira mooye. Xilligaa la aasaasay 99-kii ilaa hadda oo 2012-ka ah, runtii saddex marxaladood oo kala duwan bay jaamacaddu soo martay, oo marxaladii u horeysay oo ahayd marxaladii aasaaska oo gundhigidda in runtii la aasaaso jaamacaddii, iyadoo lagu aasaasay bilowgii horeba kuliyadda shareeca iyo kuliyadda maamulka iyo maareynta, ilaa 2005-tii oo ay socotay dhidib utaagidda jaamacadda iyo diyaarinta goobihii waxbarashada iyo environmentigii runtii waxbarashadu ay ku socon lahayd, iyo ka qancinta dadka sidii waxbarashadaasi sare ardaydu u wadan lahaayeen, iyo bulshadii in la dareensiiyo in iyagoo caruurtooda iyagoo wadankii joogaan in ay jaamacad heli karaan. 2005-tii laga bilaabo waxa ay jaamacaddu gashay marxaladii labaad oo ahayd marxaladii isballaarinta, maadaama ay baahidii badatay oo runtii ardayda sanad walba sanad ka dambeeya dugsiyada sare kasoo baxayay ay tiradoodu aada u badanaysay. Magaaladii Boosaaso oo runtii xaruntii lagu aasaasay waxbarashada Jaamacadda Bariga Africa mooye, magaalooyin kale oo dee gobolkan ama deegaankan Puntland ay jiraan sida Qardho, Garowe, Gaalkacyo, Goldogob, Buuhoodle, Laascaano, Baran, magaalooyinkaasoo idil iyagana ay kasoo baxayeen.
Arday fara badan oo dugsiyada sare ay keentay in markaa maamulkii jaamacadda xilliga marxaladii labaad uu ku fakaro isballaarin oo ahayd in furuuc laga furo goboladaasi ilaa 2009-kii, oo runtii inta badan degmooyinka gayagan Puntland ay ka furmeen furuuc ay jaamacaddu leedahay. Deetana waxaa loo soo gudbay marxaladii saddexaad markii jaamacaddii ay ilaa xad tiro badan oo arday ah runtii ay qaabishay oo ay jaamacaddii dhigteen, in loo soo jeesto tayeynta waxbarashada oo sidii loo tayeyn lahaa, oo hadda ay mareyso 2009-kii ilaa hadduu la yiraahdo 2014-ka, oo haddana aan ku jirno tayeynta waxbarashada jaamacadda, oo dhinaca manhajkii jaamacadda oo runtii hadda aanu dib u eegis lagu wado, oo si uu manhajkaasi u noqdo manhaj la jaan qaada standardka caalamka, jaamacadaha caalamka, taasoo loogu talagalay course outline-ada ardaydu ay qaadanayaan, courseska semester walba qaadanayaan, credit hourska ardaydu cafwan ay qaadanayaan oo in uu la heer noqdo. Oo runtii kuliyadahaasina marka mar walba lagu soo darayay, sida aan usoo sheegnay, jaamacaddu waxaa lagu aasaasay 99-kii, laba kuliyadood baa lagu aasaasay oo markaa ka turjumaysay baahida bulshadu ay u qabtay kuliyadahaasi iyo kaadirka aqoonta leh ee buuxin karaa waxbarista kuliyadahaasi la hayay. In markaa dhowr iyo tobankaa sannadood ilaa sideed kuliyadood lagu soo daray. Sideedda kuliyadoodna hadba kuliyado unbaa sanad marxalad kastaba dhowr kuliyadood baa lagu soo darayay, iyadoo mar walba loo eegay hadba baahida bulshadu ay kuliyadahaasi aqoonta ay bixiyaaniin ay u qabto, bulshadu u qabto. Kuliyadahaasina wax waray kuliyadda shareecada oo kuliyadda shareeca daraasaat islaamiya oo kuliyada, kuliyadda shareeca walqaanuun oo iyadana kuliyad ah, kuliyadda maamulka iyo maareynta, kuliyadda dhaqaalaha, kuliyadda waxbarashada, kuliyadda computer, culumta computerka, kuliyadda xanaanada xoolaha, kuliyadda caafimaadka, kuliyadda engineering, kuliyadda horumarinta bulshada ama community development, iyo kuliyadda caafimaadka guud iyo kalkaaliyaha oo public health iyo nursing. 10-ka kuliyadood runtii waxa ay ku kala firirsan yihiin lixda degmo ugu waaweyn ee Puntland oo ay jaamacaddu ku leedahay furuuc, marka laga reebo xarunta weyn ee Boosaaso. Xarunta weyn ee Boosaaso jaamacaddu waxay ku leedahay sideed kuliyadood, oo 10-ka kuliyadood marka laga reebo kuliyadda public health and nursing iyo kuliyaddan community development marka laga reebo, labadaa ku kala yaalo Garoowe iyo Gaalkacyo ku yaal. Kuliyadahaasi markii la aasaasayay ama lagu soo biirinayay jaamacadda, mar walbo daraasada la sameynaya waxay ahayd baahida ay bulshadu u qabto, culumta ay kuliyadani bixiso, kaadir aqoon u leh in bulshada loo soo saaro. Xaqiiqatanna taa runtii waxyaabaha ay jaamacadda aada ugu guuleysatay bay ka mid tahay in ilaa hadda ay usoo saartaa bulshada reer Puntland iyo Soomaaliya guud ahaanba xaqiiqatan kaadir aqoonta kala duwan leh oo bulshada shaqooyinka ay u baahan yihiin iyo waxqabadka ay u baahan yihiin intaba ka wada qabato u baahan yihiin. Furuucda ay jaamacaddu ku leedahay Qardho oo Boosaaso soo xigta laba kuliyadood baa ku taal, Garoowe oo caasimadda Puntland ah waxaa ku taal shan kuliyadood, Gaalkacyo oo iyana magaalo weyn oo Puntland ka mid ah waxaa ku taalo afar kuliyadood, Goldobog laba kuliyadood baa ku taalo, Buuhoodle oo sanadkan iyana laga furay laba kuliyadood baa ku taalo, iyo Ceergaabo oo iyana laba kuliyadood oo farac u ah Jaamacadda Bariga Africa. Degmooyinkaas oo idil waxa ay hoos yimaadaan furuucdaasi xarunta weyn ee ah Boosaaso ayay hoos yimaadaan, oo maamulka jaamacadda, gudoomiyaha iyo ku-xigeenadiisii iyo maamulka oo idilna waxaa xarun u ah degmada ama caasimadda dhaqaalaha ee Puntland u ah. Su-aashaadii haddii aan usoo noqdo oo ah runtii bulshada, runtii sidaan haddaba u sheegay waxa weeye kuliyadahaanu aasaasayna ama jaamacaddu ay mar walba sameynaysay waxay ka turjumaysa baahida bulshada. Bulshadu maxay baahi u qabtaa? Kaadirka aqoonta leh ee bulshadu u baahan tahay ee buuxiya meelaha bannaan ee ay bulshadu uga baahan yihiin aqoonta. Waxyaabaha runtii aada u soo baxay, labada kuliyadood oo ugu tiro badan Uguna horeeyey ee la furay jaamacadda lagu aasaasay ee Kuliyatu Shariica wadaraasaat Islaamiya iyo kuliyadda Business Administration ama maamulka iyo maareynta iyo ganacsigaba. Labadaasi kuliyadood aqoonta ay soo saaraan runtii bilowgii hore waxay ahayd aqoon bulshadu ay u baahnayd, oo bulshadu waxay u baahnayd qaxii lagu soo qaxay dhulkan, oo runtii waagii hore iska gaariwa ahaa, oo ay dadku runtii cuquushii iyo aqoontii goboladan ay lahaayeen ay koonfur aadi jireen. Markii dambe ee azmadu ama dhibaatadu dhacdana ay soo noqotay, runtii waxaa soo baxay waxa weeye in loo baahday dad macalimiin culum sharci ah leh oo runtii dadku ay ka faa'iideystaan aqoontaasi, arday barataa culumtii sharciga ahayd, arday usoo baxda oo dugsiyadii sare maadooyinka muhimka ee culuum sharciya ka dhiga, kaadir usoo baxa maxaakimta iyo hay-adaha qadaha ah runtii baahideedii buuxiya in la helo. Waa waxyaabihii asaasiga ah ee laga maarmaan u ahaa ummaddu wax u kala garqaado, aqoon diineed leh oo diin ku hagaa. Waxay ahayd waxyaabahay bulshadu u baahnayd markii aada loo soo qaxay, taasina ay keentay jaamacaddu in lagu aasaasay si ay usoo saarto kaadir aqoon u leh ee ummaddu ku hagtaa, dhinacaasi ku hagtaa. Waxa iyana feer socotay waxa weeye hay-adihii dowladda oo dib loo yagleelay in dib loo dhidibada loogu taago oo dib looga shaqaysiiyo, inay u baahdeen kaadir aqoon u leh maamulkii iyo maareyntii si ay bulshadii uga baahi tiraan oo uga haqabtiraanin waxa weeye baahida dhinaca maamul ay u qabaan. Kadib baa waxaa timid marka waxa weeye kuliyaddii culuumta kombyuutarka oo iyana markaa la aasaasay, oo cilmigan kombyuutarka oo noqdo cilmi laga maarmaan u noqdo maamulkii iyo maareyntii iyo noloshiiba in iyana loo soo saaro. Halkaas waxaa ka bilowda marka in mar maamulka jaamacadda mar walba uu fakarayay inuu eego baahida jaamacaddu u qabto. Waxa ugu dambeeyey waxa ay ahayd labadii kuliyadood oo sanadkii hore la aasaasay, oo kuliyaddii veterinary oo ah xanaanadii xoolaha iyo engineering, oo labadaani ku timi runtii marka la eegay baahida bulshadu ay u qabto labadaa cilmi, oo wadankii dhismo badan baa ku socday. Waxay u baahatay waxa weeye in injineero ama kaadir aqoon u leh engineering oo dhismaha qeyb ka qaato in loo soo saaro bulshada. Sidoo kale maadaama bulshada Soomaaliya guud ahaanba ay xoolo leeyihiin oo 70% lagu tiriyo dadku in ay yihiin xoolo dhaqato, oo mainka ama isha dhaqaalaha asaasiga bulshada u ahna inay xoolaha tahay, oo markii daraase lagu sameeyena la ogaado habdhaqanka xoolaha Soomaalida ula dhaqmaan ama ay u dhaqdaanin runtii in ay tahay hab manfac in laga helay iska daaya in bulshadu dhibaato ay ku tahay, taasoo ay keentay aqoon darida dadku ay u leeyihiin inaan aqoon u lahayn, ayaa waxay keentay in jaamacaddu ay dib inay samayso ama ay abuurto kuliyaddii xanaanada xoolaha, oo runtii hadda sanadkii labaad ama semesterkii saddexaad ardaydu ay marayaanin, oo loogu talagalay in baahida labada dhinac ee xoolo dhaqashada ama ishan dhaqaale ay bulshadu leedahay labada dhinac ay baahida kaga qabto, oo dhinaca medicalkii oo ah dhakhtar daaweeya xoolaha in la helo, iyo dhinacii kaloo ah wax soo saarkii xoolaha oo animal productionkii, iyana dad aqoon u leh oo sidii loo horumarin lahaa habdhaqashada runtii miro dhalka fiican ee bulshadu ay u baahan tahay. Waxyaabaha runtii hadda kuliyadaasi aanu barnaamijka horumarineed aanu doonayno kuliyadaasi inaanu ku biirino waxaa ka mid a qaabkii bulshada loogu rogi lahaa agropastoral systemka, oo ah in beerihii iyo xoolihii laysdhinac dhigo, oo ninka xoololeyda ah ee xoolaha dhaqdaa inuu isla isagoo xoolaha dhaqanayana in beertii xoolihiisii ay daaqi lahaayeenna inuu beerto, si ayn xoolihii reer guuraa u noqon oo xooluhu ayan u guurguurin, ay u noqdaanin xoolo degan oo meeshoodii lagu dhaqdo sida dunida horumartay ay xoolaha u dhaqato. Barnaamijkaasina waa barnaamijka hadda annaga noogu jiro kuliyaddan xanaanada xoolaha, oo ardaydana aanu rabno inaan ku tababaro, koorsooyinkeediina ay qaataanin, si ay aqoontaasi marka ay ka qalinjibiyaan ay ula tagaan dadkoodii reer miyiga ahaa, oo dadkooda reer miyiga ahaana aqoontaasi ay ugu gudbiyaan, ay bulshaduna u noqoto bulsho xoolo dhaqataa beeraleyna ah oo degan, inta ay noqon lahayn bulsho reer guuraa ah ee aan deganayn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii warbixinta tayada leh aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan kaloo aan dadweynaha mar walba ogeysiinaynaa.
Haddii aad tahay mid dadaalo oo dantiisii ka adkaado oo dalkiisii wax taraya, waxaa laga yaabaa saddexda wiiga soo socda qofka hor fadhiya inuu adiga noqon doono. La soo xiriir barnaamijkan Daldhis oo aanu ku boorinayno inay qurba joogtu ay dalkooda dhistaan oo aanay isku hadlayn UNDP iyo hay-ada caalamiga inay wax u qabtaan. Waxaan kaloo aan runtii dadweynaha la socodsiinayaa inaan wiigaga soo socdo aan la xiriirnay jaamacadda Galmudug ama Gaalkacyo University, oo aan aada ugu faraxsanahay inuu runtii dhabaha soo hayo uuna noo soo socdo directorta guud ee jaamacaddaas oo ahaa isla markaasna ahaa maamulahaygii iskuulka Kaasa Balbalaare, Dr. Cabdulqaadir Maxamed Shirwac, oo insha Allah aanu sugayno weegaga soo socda inuu marti noogu noqon doono, aanu ku eegi doono sidoo kale waxqabadka jaamacadda Galmudug oo iyaguna weegaga soo socota fooda nagu soo haysa. Marka daawadow ha u dayma la-aan baan leeyahay, weligaana ku xirnow barnaamijkan Daldhis. Haddii aad tahay mid dadaalana, waa sidaan hore idinku sheegay, mar walba emailka shaashada ku qoran ama barta Facebooka Daldhis ama dhinaca kalena Somali Channel website-keeda ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Mar dhow taleefanada ayaanu idiin furi doonaa si aad u weydiisaan wixii su-aalaha oo arrintaas la xiriira. Balse marka hore intaanan ka bixin, intaanan taleefanada u wareegin, Professor Cabdirasaaq, runtii waxaa taabatay mowduucyo aada u muhiima oo aad mar walba visionkiina aada eegeysaan baahida bulshada soo saarta inaad preventionkeeda ama kahortageedii aad u diyaarisaan arday ama dad kusoo takhasusay oo baahidaas daboola. Waqtigan hadda lagu jiro waxaa soo kor wadanka waxaa soo food saaray abaaro badan, famiinkii baa dhacay, xoolihii baa dhumay, waxaa soo badanaya dadka baadiyaha ku noolaa oo magaalooyinka kusoo aruuraya, kuwaasoo la oran karo waxay dhaafeen systemkii waxbarasho oo aysan primary iyo secondary midna soo qaadin. Jaamacadda visionkeeda ma yahay dadkaasoo kale in loo abuuro faculty ah iskuulka dadka waaweyn oo kale oo at least lagu baro basic skills waxa ama farsamada hoose oo gacanta oo kale?
Runtii waa qadiyad taagan oo aanu oran karno waxa weeye qadiyadda xilligan wadanka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan geyigan Puntland. Waanu garan karnaa waxa weye burburkii wadanku oo dhinacyo badan saameeyey, meelo badanna gaaray, iyo abaarihii isdaba joogga ahaa oo yani sanadihii ugu dambeeyey runtii wadanka Ilaahay maqaadiirtii ay noqotay in abaaraha badan ay dhacaaniin, in ay abuurtay in dad fara badan oo xoolihii ka le'day inay soo galaaniin magaalooyinkii yimaadeen. Magaalooyinkii waaweynaana ayan u diyaarsanayn inay runtii dadka tirada badan ay qaabisho ama ay runtii baahidoodii runtii buuxiso. Taana ay keentay inay abuuranto xaalado runtii dhinacyo fara badan bulshada u taabanaya oo xag akhlaaqeed iyo xag dhaqaale iyo xag bulshadeedba wax badan taabanayo. Arrintaasi runtii waxaanu jaamacadda iyo rag fara badan oo aqoon-yahana oo gobolka ah runtii aad baanu uga doodnay. Maadaama jaamacadaha hadda wadanka ka dhisan oo East Africa ama Bariga Africa ay ka mid tahay, aqbalaadda jaamacadeed ay dadku aqbalaysa ay ku xiran tahay inuu ardayga dugsi sare kasoo baxo. Runtiina dad fara badan ama dhalinyaro fara badan oo aan waxbarashada sare dugsiga sare haysanin ay magaalooyinka buuxaan, in aanu aada uga doodnay arrintaasi, taasoo markaa keentay in aasaasno ama la sameeyo barnaamij loogu talagalay Access for Higher Education, ama qofka inuu u helo wado uu ku galo waxbarashadii sare uu ku helo, oo markaa programkaasina runtii la leh xiriir la yeelanayo ama wada shaqeyn la yeelanayo waxbarashada dadka waaweyn ee wasaaradda waxbarashada. Runtiina wasaaradda waxbarashada bishii July iyo August labadaa bilood waxa ay sameysay manhajkii oo dib u eegis iyo horumarin lagu sameeyey manhajkii waxbarashada dadka waaweyn, oo anigu aan ka mid ahaa raggii la taliyayaashii barnaamijkaasi dejiyey iyo macalimiinta runtii wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadda East Africabo ay dejiyeen manhajkii waxbarashada asaasiga uu ahaa waxbarashada dadka waaweyn. Kan hadda ay jaamacadda Bariga Africa ay runtii wado oo ay dejisana waxa weeye waa dugsiga sare oo lagu soo koobayo sanad ilaa 2 sannadood. Ardayga marka uu soo dhammaysto waxbarashada Dadka waaweyn ee qeybta hoose ah oo dugsiga hoose dhexe ah. Runtii barnaamijkaasina oo wasaaradda waxbarashadu hadda ay dhammaystirtay manhajkeedii, jaamacaddii Bariga Africana ay hadda ay dhammaystirtay manhajkii accesska uu ardayga ugu heli lahaa ilaa heer jaamacadeed inuu ku galo. Waxaan aada u qiyaasaynaa ama aada aan u filaynaa in ay dhalinyaro fara badan oo waxbarashada u ooman aanse helin fursaddii waxbarashadii hoose ee waxbarashadii nidaamiga ahayd in ay u noqoto fursad ay u noqoto. Hase yeeshee waxa weye barnaamijkaasi weyn oo ballaaran waa kaadir la-yahay oo wuxuu u baahan yahay kaadirkii buuxin lahaa shaqooyinka looga baahan yahay barnaamijkaasi, sababtoo ay tahay tirada dhalinyarada ee kasoo gashay baadiyaha ee magaalooyinka soo gashay oo runtii maanta magaalooyinka ku kala firirsan ee aanan fursad shaqo iyo fursad waxbarasho toonaba aanan hayn, oo haddii lagu tirtirsiiyo ama lagu wacyigeliyo in uu galo waxbarasho kooban oo uu ku kobcinayo aqoontiisii, xataa ilaa heer jaamacadeed uu ku gaari karo dugsi hoose dhexe ilaa sare oo waxbarasho dadka waaweyn oo kooban lagu tirtirsiin lahaa. Waxa ay u baahan tahay kaadirkii booska buuxin lahaa oo macalimiinta gudaha joogta ama wadanka gudihiisa joogta.
Aad iyo aad.
Runtii barnaamijkaas ballaaran oo wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadaha ay runtii ku fakarayaan inay sameeyaan looma hayo kaadirkii buuxin lahaa booskaasi.
Doorkee baad is leedahay qurba joogta way ka cayaari karaan kaadirkaas oo kale?
Dee doorka ay ka cayaari karaanin waxa ay tahay wadankooda inay yimaadaan oo kaalinkaasi ay buuxiyaanin, xataa waxa weye short period ba ha noqotee, muddo kooban ba ha noqotee, runtii way buuxin karaanin, waayo wadankii baahi aqooneed baa taalo. Generationna fara badan oo runtii marka aad xataa dadka kasoo galay baadiyaha ee magaalada marayo oo ilaa dhowr sano magaalada joogay garan waaye ama magaaladii af garan waaye, ay ku abuurtay xaalad xumi ku abuurtay. Marka aad si hoose oola sheekaysato, haddii uu fursad waxbarasheed uu heli lahaa oo loo abuuraa in uu geli lahaa, sababto ay tahay qof walba waxaa ka guuxaya waxa weeye mustaqbalkiisa, shaqo inuu dhisto. Shaqadiina maanta waxay ku xiran tahay inuu qofkii aqoon leeyahay. Marka meel walba uu ka heli karo inuu raadin karo, laakiin institutionskii aqoontaasi bixin lahaa lama aasaasi karo, lamana samayn karo haddii aan kaadirkii institutionka ka shaqeyn lahaa la heli lahayn. Qurbo joogta kaalinka ay ka qaadanayaan waxa weeye meel hoo u baahan hadal uma baahna, inay ka hadlaaniin wadanka siyaasadiisii, inay ka hadlaaniin wadanka baahida ka jirto, wadanka dhibaatadiisa inay ka hadlaaniin, aysan wadankii tegin ama ayan waxtarin isqaban mayso. Waxa isqabanaya waxa weeye haddii aad muwaadin tahay, wadankii u dhashay aad tahay, aad kana danqayso dhibaatada wadanka taalla, waxa weeye 10% ba ha noqotee noloshaada ama waqtigaaga inaad ugu deeqdo oo aad ka bixiso. Taas way tan wax tari karta xaqiiqadii. Laakiin in laga hadlaa maanta dhan ama la tilmaamaa ama wax laga sheegaa ama websiteyada lagu qoraa, maqaalaad dhaadheer lagu qoraa wadanka baahidiisa iyo dhibaatada taalla, waxa weeye absolutely wax anfacaya maaha, ismana keenayso. Meel hoo u baahan hadal uma baahna. 70% waxaa la qiyaasaa Soomaaliya guud ahaan in ay yihiin populationka ama tirada dadka, in dad 30 da ahaan 30 ka yar baa la tilmaamaa. Aniguna indhahayga waxaan kusoo arkay iyadoo aan madax madax loo tirinin, laakiin marka aad eegto suuqyada iyo meelaha zaxmada dadku ay aad runtii u joogaanin, marka aad eegto waxaad arkaysaa waxa dhalinyaro, gabdho iyo wiil suuqii wada socda. Goobaha qaarkood marka aad tagto waxaad arkaysaa almost waxa weye dhalinyaro weeye.
Iskuuladii.
Iyo iskuuladii marka aad tagto waxa weeye caruur iyo dhalinyaro dhigato. Xaafadaha marka aad marayso waxaad arkaysaa caruur fara badan oo marayso. Bilmunaasaba wadanka dhalmada aad bay u badan tahay.
Dhalmadaas badan, haddii aan halkaas wax yar kaa dhex galo, runtii dhalmadaas badan Ilaahay khayr ha nooga dhige, waa populationka kore. Dabcan dhalmadaas badani waxay soo saareysaa arday badan. Second numberkii oo waxaa kor u kacaya tiradii dugsiyada hoose, dugsiyada sare. Numberka haddii la dhaho Puntland ardayda kasoo baxda dugsiyada sare, boqolkiiba inteebaad jaamacadda heli kartaa isleeda?
Runtii waa yar tahay, yani xaqiiqatan marka aad qiyaasto Puntland.
Estimate, qiyaas ahaan meeqaad isleedahay number?
20% baan oran karaa xaqiiqatan.
Okay, haddii aan dhahno 20% baa fursad waxbarasho sare hela ardayda Puntland, 20kaas jaamacadoodii iyo juhdigoodii geliyey oo soo dhammaystay, digrigoodii ka dhammaystay, weliba iyagoo sida aad hadalkaaga hore u dhigtay loogu carbiyey ama manhajka ay qaadanayaan lagu aadiyey baahida ka turjumaysa dalku u baahan yahay, meeqaa haddana success ratekoodu ama inta shaqo heli karta waa meeqa percent baad isleedahay?
Runtii ilaa hadda inta ay jaamacadaha ka soo baxay 90% baan oran karaa, waayo almost waxa weeye shaqooyin bay wada helaaneen ardayda ka soo baxda hadda jaamacadaha. Sababto ay tahay waxa weeye marka aan dib ugu noqdaa bulshada qaybaheeda kala duwan oo ah furasta shaqo meelaha laga helo, waxa weeye hay-adaha dowladda, hay-adaha caalamiga oo international community-ga iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay, private sectorska ah.
Ko.
Saddexdaa meelood way saddexda meelood oo inta badan shaqo laga helo. Qeybta afraad oo ah in qofku isagu uu shaqada abuurto oo uu shaqadu samaysto, taa tiradeeda aad bay u yarta, sababtay tahay imkaaniyaad dhaqaale bay u baahan tahay. Ardayda kasoo baxdaane runtii arday tabar dhaqaale haysato ma aha. Saddexda qaybood.
Shirkadaha Haddii aan wax yar kaa dhex galo, shirkadaha goonida loo leeyahay ama hay-adaha dowladda, ma jira qolooyin ay contract idinka dhexayso oo ardayga sanadkiisii saddexaad hadduu jiro aad u geyn kartaan training ama uu kusoo qaadan karo tababar asagoo waxbarashadiisiina dhinac ka wada?
Waa jiraanin runtii shirkadaha private-ka oo aanu wada shaqayn leenahay oo ardayda yaysa badnaan, laakiin haddaanu waxaanu wadnay in aan balaan ama qorshe ballaaran oo ardayda sanadka saddexaad, waa kuliyadaha oo idil weeye, sanadka saddexaad marayo, in aanu barnaamijkooda waxbarasho ama manhajkooda waxbarasho aanu ugu daro in ay practice u aadaan shirkadaha, ama shirkada gaar loo leeyahay ha noqdo ama shirkada hay-adaha dowliga ama hay-adaha dowladda ha noqdo.
Ama hay-adaha dowladda.
Laakiin inta badan hadda waxa weeye shirkadahan private-ka gaarka loo leeyahay waa wada shaqeyn baa naga dhexayso, oo ardaydu qaarkood training bay u tagaan, tababaro qaarkoodna. Laakiin inta badan waxa weeye marka ay kasoo baxaanin jaamacaddu ay dhameeyaan ayay ardaydu waxay u aadaan shaqo u aadaan. Shaqadana waxaa keenaya ardaydu saddexdan qaybood oo aan soo tilmaamay. Runtii waxa ay aada u shaqaaleysiiyaan waxa weeye ardayda jaamacadaha kasoo baxday, oo maanta waxaa aada u yar shahaado dugsi sare in shaqo lagu helo wadanka, oo xataa dowladda, wasaaradaha shaqaalaha ay qaadanayaan, hay-adaha internationalka, shirkadaha privateska, intaba waxa weeye waxa ay qaataan condition waxa ama shardi u ah in uu degree wato ardayga.
Condition.
Taasaa keenaysa waxa weeye in ardayda inta badan ay helaaniin shaqooyin ay helaan markii ay kasoo baxaan. Bilmunaasabana waxa weeye waxa aada u yani bannaan oo runtii baahi weynna ay ka taallaa waxa weeye wadanka macalinimadii, oo maadaama tirada ardayda soo baxayso ama iskuullada galayso magaalooyinka jooga ay badan yihiin, sanad walbana iskuulle cusub runtii la dhiso ama la aasaaso, ayaa waxay keentaa in baahi macalinimo la qabo. Saa darteed ardayda jaamacadaha kasoo wada baxdaa wixii professionkiisa ama fieldka uu soo bartay waayaa, waxa uu waxa weeye shaqo ka helaa waxa weeye iskuullada waxbarashada ee wadanka ka jiro. Saa darteed ardayda jaamacadaha kasoo baxaa Puntland ku yaala, haba ugu horeysa Jaamacadda Bariga Africa, ma waayaan shaqo oo furasta shaqo ilaa hadda abuurmayso. Laakiin waxaa soo baxaya oo ay fafaalaheedii soo muuqanayo tirada ardaydu hadda aada u soo baxayso jaamacadda kasoo baxayso iyo shaqooyinka wadanka oo aada usii gabaabsi ah. Yacni haddii aan furas shaqo la abuurin, haddii aan la abuurin institutionno cusub, haddaanan la abuurin kambaniye cusub oo investment wadanka ku sameeyo oo shaqooyin abuur, haddaan la abuurin, waxa weeye waxaa hoos u dhacaya graafka shaqo helidda wadanka sanadada soo socdo, taasoo ay keenayso inayn isku dheelitiraanaynin shaqooyinka wadanka uu hayo yaala iyo tirada ardayda jaamacadaha kasoo baxaysa oo sanad walba aada usoo badanayo.
Doorkaas si loo kabo runtii waa arrin aada u muhiima, si taas laftigeeda looga hortago, doorkaasna loo kabo, wadankana dee horumarka uu hiigsanayo kor loogu ballaariyo. Doorkeeday again mar labaad ka qaadan karaan qurba joog waxaa joogta Ilaahay maal siiyey oo weli xoogaa la hayhaabayo isle si aan ugu kalsoonayn wadanka invest ama dhaqaalahoodiina gashanaya, ama geeska bari oo qaaradda Africa ha ahaato ama Middle East ha ahaato, dadkaasoo kale wadanka intay yimaadaan kambaniyo waaweyn keenaan oo ay maalgeliyaan, door intee la eg bay ka qaadan kartaa inay dhiiriso hamiga dhalinyarada Soomaaliyeed oo soo socota?
Taa uma baahna xaqiiqatan in su-aal layska weydiiyo runtii. Yani waxa weeye wadanku waa wadan barwaaqo weeye.
Laakiin dadkiisu ka baahan yahay xaqiiqatan. Ilaha dhaqaale ee Ilaahay subxaanahu watacaala bani aadamka uu abuuray ku manaystay, inta badan wadanku waa ka muuqdaa, mid beri iyo mid maxaan ku sheega badeed iyo mid dhulka ciiddiisa hoosaba. Saddexda ila dhaqaale ee muhimka u ah bulshada sideedaba oo ah xoolihii iyo beerihii iyo baddii, saddexdaba wadanku waa leeyahay, waase ka baahan yihiin dadkiisii. Baahidana waxa keena waxa weeye laba shay buu u baahan yahay: maalgelin iyo aqoon buu u baahan yahay. Labadiiba qurbihii dadka qurbaha jooga haddii ay hayaaniin ayse wadanka la tegin, wadanku isagu iska dhalin mayo mana iska abuurayo, dadka gudaha joogana dhalin mayaan mana abuurayaan. Marka kaalinka ay ka qaadan karaan waa kaalin iska muuqda. Waxa weye hantida ay Ilaahay subxaana watacaala siiyey ee ururinayeen 20-ka sano ay shaqaynayeen iyo aqoonta iyo waayo aragnimada ay dhulalkan ka dhaxleen, runtii inay dib ugula noqdaan wadankoodii ay ku maalgeliyaan, maalgelintaasina dhaqaalahoodii iyo aqoontooduna ku kobcayso, furas shaqadeed oo dhalinyaradaasi ama jaamacadaha kasoo baxayo ama wadanka ku noolba ay u abuureyso. Hal shardi bay ishordhigaaniin, waa dareenka aan qiyaasayo inuu ku jiro dadka qurba joogta, aan 9 bilood ka horna ana igu jiray inta aanan wadanka tegin, oo ah wadanku nabad miya? Wadanka 9 bilood ka hor anaa tegay, anaana kasoo noqdo, waana kana hadda taagan, haddana ku noqonayo. Inta aan joogayna runtii dareen cabsi oo nabad xumi ah kuma aanan arag. Ummad baana ku nool oo caruur ku korsado oo intaa joogo oo hanti ku leh, milyanisna ku leh, oo daara yacni saddex saddex dabaqa iyo wax ka badanba oo milyanis ah ku leh. Ummad baa wax ku baratoo ku nool. Intaba waxa weeye waxa ay ku cadaynayaan wadanku inuu nabad yahay, lana maalgelin karo, lana horumarin karo. Qodobka labaad oo ah waxa weeye maamulkiibay dadku aada moodaa in ay qoonsanayaan. Maalgelinta iyo maamul shaqo iskuma leh. Wadanku wadankaagi weeye, goortaad rabto iyo meeshaad rabtaad ka tegi karta oo aad maalgelin kartaa haddii aad adigu daacad u tahay wadankaaga oo aad maalgelin karto. Dad kuu shaqeeya oo kuugu shaqeeya hantida iyo aqoonta aad leedahane wadanku waad ka helaysaa. Idan labada arrin ee aad moodo dadka qurbaha jooga inay ishordhigayaaniin waa laba arrin oo aad moodo waxa weeye cudurdaar rakhiis ah weeye xaqiiqatan, oo aan inaba ummadda gudaha ku nool ee u baahi qabtaa hantida aad leedihiin inaad ku maalgelisaan oo ay shaqo ka helaan, aqoonta aad leedihiin qurba joogay in aad wax ugu tartaan u baahan, marnaba idinku cafin mayaan cudurdaarka rakhiiska ah nabadi ma jirto iyo maamulkii aan qoonsaday. Labadaba waxa weeye cudurdaar idinku noqon mayo. Waxaa la yidhaahdaa xikmad baa jirto, si aad himiladaada u hanato oo aad u gaarto, cudurdaar dil. Haddii aad cudurdaar ishordhigto mar walbo, weligaa halkaasaad taagnaanaysaa.
Kelmaddaas ayaan kaa deyminayaa oo waxaan leeyahay haddii aad himiladaada rabtid inaad aad gaartid, cudurdaarba iska dil, u heli dhulkaaga hooyo, meelaad joogtana u diyaargarow, dhexdana u xiro inaad ka qayb qaadato runtii isbeddelka ballaaran ay dalka iyo dadkuba tiigsanayaan. Waxaana runtii mudan oonu kusii dheeranaynaa haddaanu nahay barnaamijkan Daldhis oo aanu leenahay haddii aadan adigu dhulkaaga u helin oo aadan riski u qaadan, yaa u qaadanaya? Guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaari rabnaa, balse waxaan jeclahay daawadayaasha runtii taleefonka wax badan laga sugayey inaan hal iyo labo aan qaato. Bal qofka u horeeya aan eego. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Haye walaalay, kusoo dhawow Daldhis. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa London, magacayga waxaa la yidhahdaa Hodan.
Haye Hodan, fadal.
Haa, waxaan weydiin lahaa Cabdirasaaq, maadaama uu ogyahay Londonna uu degan yahay oo Londonna uu joogi jiray, jaamacadihiina la qaaliyeeyey oo 9,000 9,000 laga dhigay, ilmaha iyaga ee levelka hadda dhameynaya muxuu nagula talin lahaa inay xagga ka qabsan karaan?
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Runtii waa su-aal aad iyo aad u muhiima, doctor, professor. Haye, waalidiin badan halkaas haddaan wax yar sii kor istaago, runtii waalidiin badan ayay gudahooda ka guuxaysaa dalka inay ku noqdaan, laakiin u raadinaya investmentiga aayaha ubadkooda inay meel dheer ka fiiriyaan. Ma isku heli karaan waalidiinta qurbo joogtahay dalkoodii, diintoodii iyo waxbarasho tayo leh?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii su-aasha Hodan waa filayay in horta lay weydiin doono. Mar iyo laba iyo saddexna waa lay weydiiyey.
Runtii waxaan oran lahaa waxa weeye waddanka waxbarashaa taallo. Waa runo horta waa waddan soo koraya oo Soomaaliya ah, dhibaatooyin badanna runtii ay ka jirto. Tayada iyo qalabka waxbarasho ee jaamacadaha wadamadan ay haystaanina aanan haysan runtii. Laakiin inta ay jaamacaddu tabarteeda tahay, waxay aada ugu dadaashaa in ay soo saartaa arday waxbarasho sare leh oo tayo sare leh. Waxyaabaha aanu aada ugu dadaalo annaga ka maamul ahaan jaamacadda waxa weeye saddexda qaybood ee quality insurancega mar walba laga qiimeeyo ama laga qiimeeyo tayada waxbarashada laga qiimeeyo, ayaanu aada ugu dadaalnaa in ay jaamacaddu waxbarashadeedu ay tayo ku yeelato, oo ah tan ugu horeeya manhajka oo ah curriculumka waxbarashada lagu dhigo.
Kow.
Runtiina taas waxa weeye 10-ka kuliyadood ee aanu hadda aanu wadno waxbarashadeeda, curriculumka u yaalla waxa weeye waa standardka, international standardka ah manhajkiisi weeye, macal credit hourska. Ardayga London jaamacadihiisa wax ku qaataa, manhajku wax ku qaato, East Africa ee Boosaasana waa ku qaataa. Tan kale macalimiinta, runtii waxaan isku daynaa macalimiin taya leh oo runtii dhammaystira manhajkaas inay yeesho iyo tayada ardaygabo. Marka waxaan aada ugula talin lahaa waxa weeye de Ilaahay subxaana watacaala ardullahi waasica, Ilaahay idinkuma xirin dhul haddii ciriiri idinku noqdo. Shalayba ma idan u dhalan dhulkan, wadankiinii xoogaa aad ciriiri ka dareenteen baad halkan usoo qaxdeen oo timaadeen. Haddii lacagta laidinku qaaliyey meel ay rakhiis tahay oo hawadeeduna neecawdeeduna ay saxansaxa udgoon tahay oo aan lagu oranaynin ilmahaaga aan lagu cunsuriyeyneyn, waxbarasho tayalena uu ku helayo, dadkiisii iyo dalkiisiina uu ku dhex jiro, diintiisiina ay ku dhowrsan tahay ayuu helayaa oo kaaga rakhiisisan 100%.
Iyo diintiisii.
Haddee anugu waxaan idin oran lahaa waxa weeye laba waxaa la yiraahdaa kala doorasho. Qofku wuxuu yeelaa dhowr talo xun buu kala doortaa, talo fiican iyo talo xun kala doorasho ma leh. Intaas baan ku koobi lahaa.
Aad iyo aad runtii aad baan usoo dhaweynaya doctor professor. Programku waa gebagebo. Runtii waxaan ku siinayaa one minute baaqaaga ugu dambeeya oo qurba joogta u diraysid, iyo dabcan horumar badan baa taabatay waddanka oo dhan oo aad moodid Puntland inuu hiigsanayo runtii vision iyo horumar badan. Waa maxay challenge-yada ase jaamacad ahaan idin hor yaalla gabagabada iyo barnaamijka, iyo maxaa laga caawin karaa ama qurba joogta ka bedeli karaa arrintaas?
Runtii saddex shay un baan annaga hadda qurba joogta uga baahannahay xaqiiqatan. Hadallada aan caawa dhan tilmaamayane qofkii dhug leh waa kala soo dhex bixi karaa. Horta kaadir aqoon leh bay jaamacaddu u baahan tahay, waddankao dhan baa u baahan runtii dadka aqoonta kala duwan leh inay noo yimaadaan.
Kow. Kow.
Waxay jaamacaddu u baahan tahay runtii qalabeen iyo weliba teknolojiyada hadda maanta socoto qalabkeedii waa u baahan tahay jaamacadda si ay ugu horumarto ama tayadeeda waxbarashada u horumariso. Waxa kaloo aan u baahannahay waxa weeye tababaro iyo aqoon isweydaarsiyo ay inoo diyaariyaan qurba joogta oo ay jaamacadda runtii ardayda jaamacadaha kale ku xiraaniin.
Ku xiraan jaamacadaha kale.
Xataa haddii say group inoo iman karo oo aanu runtii tababaro inoo samayn karo, aqoon isweydaarsi macalimiinta meesha joogto ku tababarayo, ardayda ku tababarayo. Annaga ka jaamacad ahaan runtii waxaanu jecel lahay qofkii diyaar ah annaga inoo imanaya jaamacad ahaan. Waxaan haddaba fariin ahaan ugu sii sheegaya waxa weeye hal semester ama laba semesterbo ciddii nagu tabarucayso oo noo imanayso, tigidka iska soo bixinayso ee rabto jaamacadda inay wax ka dhigto ama train garayso ardayda ama macalimiinta, in wax alla wixii noloshiisa inay jaamacadda kafaalo qaado, dalkiisina uu kusoo barto. 4 bilood keliyaan idinkaga baahannahay qofkii inoo imanaya waa hal semester kostigiisa jaamacadda bixinayso, tigidkaas ka soo bixiyo ciddii inoo imanayso.
4 bilood hoteelkiisii, kostigiisii. Waad maqlaysaa runtii waa fariin aad u cadcad, waana madaxii ugu sarreeyey ee jaamacadda East African University. Haddii aad tahay arday jaamacaddiisii hadda dhammaystay, aad doonaya inuu dalkiisiina kusii fursadaas uga faa'iidaysto, dalkiisii iyo dadkiisiina kusoo barto, ardada kalena hal semester wax siiyo, Dalkii iyo dadkii o dhan baa ku diyaara, damiirna waxaa kaa oo kusoo dhaweynaysa oo weliba airportkana kaa soo doonaysa jaamacadda East African University. Daawadayaal, runtii barnaamijkan oo ah mid aan laga bogan karin, laakiin waqtigii nagu soo kooban awgii maanta intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Waa anigoo ah Abuukar Cawaale, tafatire Cabdullaahi iyo Farna, iyo soo saaraha barnaamijka Siciid Fadheeye, iyo wariyahayaga kale oo noogu sugan magaalada Boosaaso, Maxamed Deeq. Inta iyadaasoo idin leh gidigin dhista dhulkiina oo isugu taga inaad horumar gaarsiisaan dhulkiina. Cidna ha uga ka suginina inaad UNDP iyo hay-ada wax ka sugtaan. Gacmo biyo sacbadaada looga dhargaamiyaa la oran jiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma tahay nin dadaalo dantiisii ka adkaado dalkiisii anfacaya? Waa barnaamij cusub oo la magac baxay Daldhis, ood galab walbo Jimcaha ka daawan doontaan TV-gan caalamiga ah ee Somali Channel. Barnaamijkan ayaa wuxuu diiradda saari doonaa isbeddelka cusub ee Soomaaliya ka socda.
Way bedelmeen, taariikhdiina way garteen, waanay soo noqdeen.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay doorka looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed? Waase maxay doorka looga baahan yahay madaxda?
Haddii aan dadaalka ay madaxdu waddo dadku ayan gacanta qaban oo iyagu iscafiyin oo khilaafka iyo qabyaaladda iyo xasadka ayan iska dayn, madaxdu dadkii oo dhan ma aha, meel wax ma gaarsiinayso, hadhowna eeddaa ma qaadi karto.
Si looga gudbo marxaladan cusub ee kala guurka, doorkee ayay shacabku ka cayaari karaan?
Marxaladda cusub oo la gelaya waxay u baahan tahay in la iskaashado, gacmaha la isqabsado, cid walba ay ka qaadato qaybta ay ku leedahay.
Waase maxay ahmiyadda laga leeyahay barnaamijkan Daldhis?
Wax uu Soomaaliya u wanaagsan, Soomaaliya u horseeda nabad, Soomaaliya u horseeda barwaaqo iyo inay ka baxdo dhibaatada ku jirta 20kii sane ee lasoo dhaafay.
Barnaamijkan Daldhis muxuu ka hadlaa, muxuuse ku salaysan yahay?
Inay waddankoogii dhisi karaan. Marka jid cusub iyo hawl cusub oo macaan oo dhidid badan ay inoo furanto.
Haddaba barnaamijkan Daldhis oo lagu eegayo laguna raadinayo sidii dalka dib loogu dhisi lahaa, haddii aad jeceshahay inaad ka qayb qaadato, la soo xiriir barnaamijkan Daldhis.